Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulshakaab oo ah barnaamij toddobaadle ah alaabanaad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah agaasimaha Dhaxal Reeb. Ugu horeyn, agaasime, kusoo dhawow barnaamijka Bulshakaab.
Aad baan aan kaaga mahad celinayaa martiqaadkan aad barnaamijkaaga adigu martiqaaday. Waan u dhowahay.
Aad umahadsan tihiin daawadayaal. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo agaasimeen xarunta Dhaxal Reeb, kaasoo looga hadlayay maandooriyaha iyo dhibaatada caafimaad darro oo dhalinyaradu ku leeyahay. Ugu horreyn, inta aanan shirka aan gelin, agaasime, waxaad faahfaahin naga siisaa xarunta Dhaxal Reeb maxay tahay, maxayse tahay sababaha loo aasaasay?
Ay xaruntan Dhaxal Reeb waxa ay bishii December 2022-dii ay dhammaysatay 4-tii sano ay shaqaynaysay haddeertaan. Waxaa la aasaasay 2018-kii bishii December baanu daahfurnay. Waxaana aan ka jawaabeynay dhibaatooyin dalka ka jira oo aan aragnay. Waxaa noo muuqatay dadkii waayo aragga ahaa, aqoontana lahaa, oo intii dowladda noo dhisnayd soo shaqaynayay, cilmiyada kala duwanna ku takhasusay, waayo arag u ahaa dowladnimadeenna iyo howlaheeda, inay sii yaraanayeen maarta. Waxaana dadkaasi ay yihiin dad run ahaantii aqoon badan xambaarsan, waayo aragnimo badan xambaarsan, intooda badanna aan qoraal u gudbin waayo aragnimadaas iyo aqoontaasi oo bugaag aan ka tegin, isla mar ahaantaasna ayagana aan waxba laga qorin. Waxaan isnidhi markaa hanti fara badan oo aqoon iyo waayo aragnimo ah baa meeshaasi ku lumaysa, sidee loo badbaadiyaa? Su-aasheeda jawaabta waxay noqotay inaan xaruntan aan dhisno oo aan isku dayno marka canadaati dabadooda la qabtaayo. Intii hore waaba fakadeena, dadka hadda jooga haddii, maxaan ku rahda, wax laga reebi kara bar in laga reebo. Marka waxaan isku xireynay jiilkii hore iyo jiilka cusub marka loo fiiriyo minadaha kala duwan oo laga shaqeynayo. Waxaan istusnay marka qaababka looga reebi kara inay ka mid tahay in waraysiyo la yeesho, qof qof loola yeesho, dood cilmiyeedyo inaan qabanno, tababaro inaan qabanno, cilmi baaris inaan sameyno, shirweynayaal sida kii hadda labadii berina soo dhaafay aan qabanno kale, dadka la isugu keena. Marka waxaana ku arki doontaa ilaa ay haddeertaanna waxaan is leenahay waxaan ka soo baxnay aasaaskii koowaad baan kasoo baxnay 4-taa sano. Waxaana aan ku guuleysanay dad badan inaan wareysano. Haddaad boggayaga aad aragto, waxaa ku jira ilaa iyo 70 qof oo aanu qof qof oo la wareysanay iyo sodomeeyo kaleeto ayagana doodahaas iyo ka qayb galay oo aan dhamaynay maarta.
Aad iyo aad.
Waxaanaan rajeynaynaa hawsheena inaanu laba jibaarno, saddex jibaarno, maadaama dadku ay aada u tiro badan yihiin, la rabo in wax laga reebo.
Aad iyo aad, aad umahadsan tahay. Dabcan Dhaxal Reeb marka ma waxay ku kooban tahay keliya caasimadii Muqdisho mise gobolladii dalkana iyo muxuu ahaa caalamkana xarumaha?
Annaga horta sida qaabkaan u dhisannahay, qaabkaan rabnay inaan u shaqeyno, waxa ay ku salaysan yihiin falsafado. Falsafada ugu horeysa waxay tahay xaruntan inay noqoto xarun Soomaali ay leedahay, ayna noqon mid ku tiirsan hay-ado caalami ah iyo aan ku tiirsanayn. Marka dadka jooga ee dadka ka shaqeeya waa dad Soomaaliyeed. Marka waa caqli Soomaaliyeed, cilmi Soomaaliyeed, fikri Soomaaliyeed laysu geeyey. Waxaan kaloo go'aansanay in hantida lagu soconayo oo xarunta ay ku shaqeynaysa ay noqoto hanti Soomaali ka timid inay noqoto. Marka waxaan ku dhex wareegaynay Soomaalida fardi fardi, shakhsiyaad waxna siinaye oo deeqda bixinaye iyo hay-ado mataqaanaa. 3-dii sano hore waxaan kusoo soconnay deeqdaas aan dadka ka aruurinay aan kusoo soconnay. Sanadkii hadda naga dhamaaday waxaan run ahaantii aada uga mahad celinaynaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo garab weyn mataqaanaa noo ahayd. Waxaa kaloo iyana howlahan aan qabanaynay door weyn ka ciyaartay hay-adda Horn Connect oo run ahaantii na siisay kaalmo oo aada u weyn na siisay. Dad badan oo kaleeto markaan shaqooyinkaan qabanayna ayagana nagu tabarucayo ciiddaa ka badnaya jira.
Aad iyo aad.
Marka waa wax Soomaaliyeed waxa kan hadda annaga aan wadno.
Aad iyo Dabcan Agaasime, waxaa jira xarumo fara badan oo saas oo kale ah wacyigelineed oo dalkii ka jira.
Dabcan Dhaxal Reeb maxay kaga duwan tahay tiimkaas oo kale? Maxayse tahay xiriirka idinkala dhexeeya adinka iyo muxuu xarumaha kale ama dadkaas kale ka shaqeeya arrimahaas?
Annaga waxaan isku daynay, maaragtay, hay-adaha Soomaalida, maaragtay, marka la sameeyo mushkiladda haysataa waxay tahay waxay isla markiiba ku degdegaan in ay garab ka raadiyaan deeqaha caalamiga oo dalka gudihiisa ah. Marka iyagaasna waxa ay rabaan in la qabto ayay ku habeynayaan wixii adiga aad ula tagtay, mataqaanaa. Wayna adag tahay marka waxa adiga aad wadato in la maalgeliyo. Waxaa markaa soo baxayo in tacab lagu gooyo, lagu yidhaahdo "Maanta waxaan ka shaqaynaynaa caafimaad baan ka shaqaynaynaa, soo qabo hawshaa, soo qabo." Beri laga yaabo in laguu diro raashin qaybin laguu diro, maalinta ku xigteen hawl kale laguu diro. Waxaad ku markaa ku mashquulaysaa fulinta shaqooyinkooda. Waxaa jiraan ognahay hay-ado waaweyn oo malaayiin dollar ay soo gasho, laakiinse malaayiinka dollar waa un hawl loo diray, hawl ayaga ay leeyihiin wax yar baa kaga jira, mataqana. Waxaan ka cararayna marka midaasaan ka cararayna. Annaga marka waxaan kaga duwanaa waxa weeye, waxa annaga aan rabnaa naqaanaa, waxaan aan rabnaa aqoontaasi lumaysa inaanu kaydino oo badbaadino. Hay-adaha badiba shaqeeyo nala midka ah, waan isku xerada ku jirnaa, waxay ka shaqeeyaan arrimaha maanta taagan iyo xal u helidooda ayay xoogga saaraan. Annaga waxaan isku xirnaa marka aqoontii shalay, dhibaatada maanta taagan iyo sida ugu habboona looga bixi karo. Saddexdaasaanu xiriir u sameynaa annagoo labadii jiil isu keenayna.
Dhaxal Reeb marka ma dad gaar ah oo loogu talagalaa jirta mise waa wax furan oo dadkii u furan markay rabaan inay kusoo biiraan?
Annaga waxaa noo jooga dad howlwadeenno ah oo mutadawiciin u badan, maxaan ku dhaha, dad dhalinyaro iyagana meesha tababar ku qaata iyo dad ayagoo tababaran inta noo yimaada laakiin raba inay waqtigooda geliyaan hawl inay qabtaan bulshada tan qiimo u leh. Waxaanu kaloo leenahay gole maamula oo agaasima wax gacanta ku haya. Isagana hadda sanadkii hore taa la sameeyey, waxaanaan ku jirnaa hagaajintiisii baan ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Qolooyinkaasa marka iyagaa haga, la rabaa inay si fiican, mataqaanaa, hantilayaashii, mataqaanaa, inay noqdaan la rabo oo ka walwala oo, maxaan ku dhahdaa, socodka ka walwala. Cidda kaleeto waxaan kaloo ku talagalnay inaanu helno dad xubin ka noqon kara howlaha kala duwan. Iyadana sanadkan aan rabnaa inaan xoogga aan saarno hadduu leedahay. Marka waa meel u furan cid kastoo Soomaaliyeed u furan. Su-aashaad hadday tahayd maxaa kaliya joogtaa mise gobollada, maadaama aan ku shaqaynaynay bilowgeennii waxaan heli karno inaan wax ka qabanno, waxaan xoogga saarnay dadka Xamar joogo tirada badan inaan mid mid u raadsano. Annaga ciraan daba socno, hadda qofkii ciro lahaan mataqaana soo qabanaa, dhahna kanuusan idinka fakanin. Xamaraan dad badan joogin, laakiin waxaan ku darnay meelaha hadda aan tagnay waxaa ka mid ahaa Garowa ka mid ahayd oo aanu iyo Gaalkacyo iyo aanu howlo kale annagoo u tagnay aanu kaga faa'iidaysanay dad badan aanu ka soo. Laakiin waxaan rabnaa sanadkan inaan qorshaysano oo aanu tagno goboladan, aan isku dayno dadka jooga aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda inaanu iyadana aanu qabanno soo.
Aad iyo aad. Markaan usoo laabano shirweynihii labadii maalmood lasoo dhaafay aad qabateen, muxuu ku saabsanaa? Maxayse tahay ujeedada ka dambeysana shirkan isaga qabataan?
Waataan ku lahaa waxaan rabnaa inaan laba jiil isu keenno oo, maxaan ku rahdaa, xiriirkooda aan sameyno, aqoon iyo waayo aragnimo horeeto iyo dadka dadaalka badan sameeyo hadda wax bartay. Laakiinse waayo aragnimada waxay ku timaadaa da' bay ku timaadaa, waa inaad waqti gelisa. Waqtigan wuxuu keenayaa da'daada inay kor usii korto, labadood in laysku xiro. 2019-kiiba waxaan damcnay in aanu qabanno tababar. Tababarkaasina wuxuu ku saabsanaa, waxaan fiirinay qaybaha kala duwan oo dadka takhasuska ku leh. Qole waxaa jirta marka dadka ay aada ugu yar yihiin oo cilmiga kan dhirta ablaableynta la yidhahdo, waa loo abtiriyaa geedaha, magacyo waxay leeyihiin Soomaaliyeed iyo magacyo, maxaan ku rahdaa, scientific la yidhahdo. Dadka yaqaanaa waxaan aragnay inay saddex keliya ahaayeen. Saddexdii nin ka mid ahoo ninka ugu waayo aragsanaa ahaa oo Professor Warfaal la dhihi jiray baa Maraykanka joogaa. Waxaanu ka codsanay inuu dalka inta yimaado uu tababar siiyo oo bal aqoontiisa gudbiyo. Ama waan cusbayn, waa noo suurageli weyda inaan ka keenno xagga ka keenno. Sanadkii ku xigoo 20-ka ayuu yimid. Waxaan qabanay marka bishii February 2020-kii baanu muddo 2 asbuuc ah ayuu wuxuu siinayey casharo siinayey Dad dhalinyaro oo macalimiinka ah jaamacadaha ka oo dhiga maadada botaniga dhiga ayuu muddo toddobaada siinayay. Ilaa iyo 30 oo aqoon-yahanadaas ayaa meesha isugu yimaadeen. Waana uu u hagar baxay, yani wixii ku jiray waayo aragnimo. Warfaana wuxuu ahaa qof geedaha Soomaaliyeed mid mid u yaqaana, dalka gudihiisana aqoon fiican u laho, tuulo uusan lugta dhigin aan la arkin, mataqaanaa. Ilaah baaba na waafajiyeyo, sanad kadib covidkiiba u dhintay, mataqaanaa. Marka taas waxay muujisay in khatarta da'da aan ka cararayna keliya maahana, in waxyaabo kaleetana iska jiraan. Waxaa jira nin Ceelaaba la yidhaahdo, wasiirna ka ahaan jira, agaasimo guudna muddo dheer ka ahaa, isagana uu qorsheynta ka ahaa, annagoo wax isla wadna ayuu qaraxii ku dhintay. Marka taas xoogaa waxayna tustay inaanu bal orodka aan badino oo maxaan ku rahdahay wixii laga gaari kara laga gaaro maarata. Marka shirka kan oo hadda labada beri socday waxaan u qabanay inaan isu keenno aqoon-yahanka oo caafimaadka dhimirka ka shaqeeya oo dadkii hore ah iyo dadkan cusub inaan isu keenno, isu keenidoodana inaan ku xallino dhibaato bulshada haysato oo maxaan ku dhahdaa jirta. Waxaa markaa aan aragnay arrinta afka lagu wada hayo oo dadkao dhan ay wada sheegayaan inay tahay arrinta maandooriyaha iyo dhalinyarada. Marka waxaan xoogga saarnay inaanu kaga hadalno. Maalintii koowaad iyo gelinkii hore ee maalintii labaad waxaa la soo jeediyey cilmi baarisyo laga sameeyey arrimaha kan maxaan ku rahda maandooriyaha ku saabsan laga sameeyey. Qaybta labaadna waxaan u yeernay dad siyaasiyiina oo nagala qayb galay oo dooda ka qayb galay. Maxaa jira, arrintan waa arrin meelo badan dad ku kala jira ay tahay inay kulligood isugu yimaadaan wax ka qabtaan. Waxaa ku jira macalimiinta, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, dadka maxaan ku dhahdaa amniga ka shaqeeya, garsoorka dad ka shaqeeya, ganacsigiiyo maxaan ku dhahdaa mukhaadaraad lagu maxaan ku dhahdaa lagu keenayo, magacii lagu keenayo oo mataqaanaa soo galay. Intii oo dhan baa waxaanu marka u furnay meel ay ku wada hadli karaan oo lagu sheekeysan karo, loona maxaan ku dhahdaa laga soo jeedin karo talooyinkii looga bixi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan saa sheegtay, maandooriyaha waa wax mushkilad ummadda Soomaalida guud ahaan ku haya. Dhalinyaro kaliya kuma koobna, waxaa jira da'ahoo laftooda maandooriyaha isticmaala. Ma jira cilmi baarisyo aad ka sameyseen ka hor shirka, taasoo aad ku ogaateen waxyaabo fara badan oo dalka ka jira oo nala wadaagi karto?
Wallahi horta cilmi baarisiyada aad uma badna, laakiin dhowr baa la sameeyey, iyagana waan fiirinay. Annaga marka waxaan isku daynay bal gobolkan hadda aan joogno, gobolka Banaadir ah, dhalinyarada joogtaa xaalad noocee ah ayay ku dhex nool yihiin, iyagii maandooriyahaase xaggee bay kala joogaan. Waxaanu ilaa iyo maxaan ku dhahdaa 415 qof baan wareysanay oo kulli wada dhalinyaro ah, oo isugu jira dugsiga dhexe, dugsiga sare kuwa dhigta, jaamacadaha kuwa dhigta, bajaajleyda qaar ka mid ah iyo APL-ada kuwa wada. Waxaan kaloo iyagana isku daynay bal ciyaalkan hadda nolosha ka dhacay ee derbi jiifka ah, iyaga laftirkooda maalin dhan baa waxaan la joognay Ceelgaabto aan wareysanaynay. Kuwa laga soo saaray oo Ilaahay u gargaaray oo maxaan ku rahdaa qof aad u ixtiraam badan oo mataqaanaa oo mudanna in la xusa mudan oo Maama Ogaasa la yidhaahdo, xarun ay samaysay iyadoo xoolaheeda ay gelisay mataqaanaa ay kaga shaqeyso, ciyaal ay ku haysay iyagana oo ka soo baxay meeshan waan wareysanay. Adigu wax marka inta la isku dardaro waxa uu ka soo baxay cilmi baaristeena, waxaa ka soo baxay in dadka badiba ay wada yaqaanaan maandooriye marka la yidhaahdo. Yani muxuu ahaa dadka dhihi maayaan, waxay sheegayaan. Marka la yidhahdo marka sii kala dhigdhiga oo maxaad maandooriye u taqaanaa, intooda badan qaadka iyo sigaarka iyo xashiishada ayay waxay ku tilmaameen maandooriyaha koowaad inuu yahay. Marka waxaad arkaysaa qaadkii suuqa iyo derbiga iyo maxaa jidka iyo meel walba lala taagnaa guryaha lagu cunaayay, dadku waxay u haystaan inuu maandooriye yahay. Marka waa wax kusoo noqonaya. Haddayna dadkan inta badan maandooriye u haystaan, sidee bay u dhacday inuu weli uu ahaado wax si sharci ah loogu hayo suuqii loogu hayo oo cid dabagelayso, sharci daba socda iyo cid qabanaysa ayna jirin? Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo kasoo baxay cilmi baarista kasoo baxday waxay ahayd 88% dadkii la wareystay waxay ahaayeen dad yaqaana Qof muqaadaraadkaasi dhib ka soo gaartay mataqaanaa. Marka waa guri walba iyo saaxiib walbaba iyo goob shaqo iyo meelo badan ayay ku jiraan. Marka arrintan waxay muujisay arrin baahsan inay tahay. Waxaa dabcan muxuu ah ku dhahdaa, waxaa ugu weynaa muqaadaraadka markay tilmaamay waxay qaadka iyo sigaarka iyo xashiishada sheegeen, waxay ku xijiyeen shiishaday ku xijiyeen, markaasna kaniiniyaashii iyo iyagana ku xijiyeen. Marka haddaad isku dardarto kaniiniyaasha aad isku dardarto iyo meelaha maxaan ku rahdaa iyagana boqolkiiba maxaan ku rahdaa 34 ayaa sheegtay in muqaadaraadka ay oo hadda la tilmaami karo ay ogyihiin oo yaqaanaan ay kaniiniyaalkaasi waxaasi ka yihiin.
Aad iyo
Marka macluumaadkaasi waa bilow.
Aad iyo
Wax hadda yani waxay taraysaa in la sameeyo cilmi baaris kale oo si qoto dheer marka loo guda galo ayay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab ee uu martidu inoogu yahay agaasime Cabdi Axmed Maxamed Baafo. Agaasime, dabcan intii aad ku guda jirtay hawshan ayada ah oo aad u kuurgalayseen inaad ogaataan dhibaatooyinka iyo xajmiga uu leeyahay, waxyaabihii aad yani ugu saameynta badnaa ee aad ka qiirato maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi muxuu ahaa, run ahaantii yani dadku way wada sheegaan waxa inay jiraan. Waxaa aada loo dadku qof walba waa sheegaya dhibkan inuu jiro, dhalinyarada inuu haysto mataqaanaa, laakiin sidaas inay u baahsan tahay ma aanan la socon. Waxyaabaha matalan la qiraad waxaa ka mid ah, gabar baa waxay tiri waxaa badiba la tilmaamaa in ragga iyo wiilasha iyo inay maxaan ku rahdaa ay kaniiniyaashan iyo kaniiniyaalkan iyo ay cunaan oo meelaha ku sameeyaan. Waxaan arkay bay tiri makhaayadaha kan hadeertaan dhalinyarada ay habeenkii iyo tagaan oo tirada batay hadeertaan, musqusha dumarka markaad gasho waxaad ugu tegeysaa alaabtiiyo meesha daadsan baad ugu tegeysaa maaragtay. Waxay ahayd wax naxdin leh mataqaanaa. Yani waxa weeye wiilasha weligoodba khatartaasito way geli jireen. Markii ay dhalinyaradaada gabdhaha ay arrinta taabato, waxay muujinaysaa in khatar weyn bulshada tan ay ku jirto mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Macallimiinta markii aan la sheekaysanayna waxay yidhaahdeen 10 sano ka hor waxaa annaga muqaadaraad noo ahaa, maandooriye noo ahaa jaad iyo sigaar. Waxaan kaloo hadda laga hadlayo oo xashiishka iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan waxaan laga hadlayo isturidan tirada badan waa wax nagu soo kordhay 10kii sano hadda u dambeysay. Marka waa arrin cusub.
Aad iyo aad.
Tana marka waxay u baahan tahay maxaan ku rahdaa, waxaan maalin waxaan tagnay dhinacaas iyo Liido, iyadan aad wax looga sheegayo baanu tagnay oo aan xoogaa soo wareegnay. Aan sii joogsanay 2 saac habeenimo Khamiis iyadoo ahba, laba dhalinyaro oo yaryaro oo jidka ku dhacdhacayaan isla markiiba aragnay. Waana magaalada dhexdeedii weeye mataqaanaa. Nin mar laga sheekeysanayey, nin hadal uu yirina aad bay noo taabtay. Wuxuu yidhi jaadka cunistiisa waxay ahayd wax waqti u baahan. Marka qofkii jaad cunaya guriga waa laga dareemi jiray. Hadda laakiin canug intuu baxo meel yarad gaaro buu 5 daqiiqa inta kusoo noqdo adoon ogeyn buu qofkii wuxuu yahay qof maxaan ku rahdaa ku xiran
Aad iyo aad. Waa daroogo fara badan oo aan la dareemeyn isticmaalkooda.
aan la dareemeyn Yani marka waalidka laftirkiisa kadise waxay ku noqonaysaa markay xaalka markuu xumaado ayuu kusoo baraarugayaa. Yani waxay suuragelisay inay maxaan ku rahdaa ay la dhuuman karaan.
Aad iyo aad.
Waxaa sida looga jiifo iyo sida dhibka kan uu soo kordhayo wax isleh maaha.
Aad iyo aad.
Yani waxaad og tahay xeryaha dhaqan celiska inay aad ugu badan yihiin magaalada. Taasina micnaheedu waxa weeye waxaa maahan oo keliya balwo keliya kama hadlin, waxa weeye caafimaadkii dhimirka ee dhallinyaradeenna la taabtay.
Aad iyo aad.
Marka arrin la dhayalsan kara maaha. Waxay runtii u baahan tahay in si xoog leh loo baraarugo, tallaabooyin cadcadna laga qaado arrimaha kan sidii loo baajin lahaa.
Aad iyo aad. Dabcan agaasime, maadaama aad qabateen shirweyne aad u ballaaran oo arrintaas dabcan oo maandooriyahana aad si weyn aad kaga hadasheen, dhakhaatiirta ay yimaadeen, mas-uuliyiintii dalka ay yimaadeen, aqoon-yahankii bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ma is leedahay arrintaas ayada ah wax weyn ayay ka tari doontaa xaaladda dhibaatada leh ee ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Anigu is leeyahay. Horta waxaa saddex ujeedaan ka lahayn shirweynaha Kanada aan qabanay. Mid waxay ahayd labada jiil inaan isku xirno. Tan labaadna waxay ahayd mushkiladan gaarka ah oo aan ka hadlayno fahamkeeda bal in la kordhiyo, mataqaana, si wax dheeraada laga fahmo.
Aad iyo aad.
Tan saddexaadna waxay ahayd in iyadana wacyigelinta kor loo qaado oo dadku ay ku baraarugaan in dhib uu jiro, loona baahan yahay tallaabo in laga qaado. Waxaa nagala soo qayb galay oo aan aada uga mahad celinaynaa, kaalin weynna ka qaatay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Wasiirka dhalinyarada noo yimid, waxaa noo yimid oo maxaan ku dhahdaa gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir baa noo yimid. Waxaa noo yimid, waxaan ku casunnay taliyaha ciidanka booliiska, General Xijaar baan ku casunnay, laakiin safar buu aaday. Wuxuu soo diray janan buu soo diray howlgalka nagala qayb galay. Waxaa kaloo isagana noo yimid gudoomiyaha guddiga bulshada ee aqalka sare oo Professor Doctor Dufle ah. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay oo nagu maamusay gudoomiyaha aqalka sare oo yimid. Waxaa noo yimid wasiir ku-xigeenka, maxaan ku rahdaa, shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa noo yimid wasiir ku-xigeenka ganacsiga. Intaasoo dhan waa in ay wada saamayso arrintan wax ka qabashadeeda. Marka dowladda inay saas qiimahaas ay siiso oo ay noo yimaadaan oo dooda kala qayb galaan, dadweynihina ay kala qayb galaan, waxay mid aada u qiimo badan. Waxaana aan ka helnay, waxaana aragnay inay guddigooda wada rabaan arrintan in wax laga qabto.
Aad iyo aad.
Waxaana ku dadaali doonaa oo sidana laga xeeralaalihii baa noo yimid isagana oo run ahaantii, maxaan ku dhahdaa, yiri aan sii wadno maarata arrimaha kan aan sii wadno. Marka waxay ahayd fursad fiican bay ahayd. Waxaan aan rajaynaynaa shirka kadib inaan meesha lagu dhaafine aan sii wadno, tallaabooyinna ay ka dhashaan haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad. Agaasima, dabcan khatarta maandooriyaha keliya magaalada tan kuma koobna oo goboladii dalka iyo aad u baxsan yihiin. Dabcan ma ku tala jirtaan inaad wacyigelintiina aad gaarsiisaan guud ahaan gobolada dalka?
Ustaad Cali, waxay xasuusinaysaa waxaan shirka ku casilno noo yimid Doctor Aadan. Doctor Aadan wuxuu madax ka yahay isbitaal ku yaalla Baydhabo ku yaalla. Waa nin aad u dadaalay, isagaa jeebkiisa iyo lacagtiisa iyo caqligiisaba geliyey in isbitaalkaas la sameeyo. Goor dambena, maxaan ku rahdaa, garab ka helay, welina weli la xarbinaya mataqaanaa. Hadal uu yiri baa aad, maxaan ku rahdaa, isagana noo taabtay. Wuxuu yidhi dadku waxay ka hadlaan Banaadir iyo waxa haysta iyo dhalinyarada iyo muqaraadka. Wuxuu yidhi Baydhabo haddaad arki lahaydeen, waxaan isleeyahay buu yidhi inay dhalinyarada xagga joogtaa khatarta ay ku jiraan iyo xaaladda ay hadda ku jiraan inay ka dhiban tahay. Maxaa jira, wuxuu yidhi, waxaa kaloo nagu haya labada dowladood ee dariskeenna ah, labadaba dhib baa naga soo gaara buu yidhi, waa Etoobiya iyo Kenya, mataqaanaa, saameyntooda aad inoogu badan tahay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo sheegay qurbo joogta iyo dhibkii ay kala kulmeen ciyaalkooda inay hadda muuqato, qaar badanoo la soo ceshay inay isbitaalada ku jiraan mataqaanaa, oo xataa Baydhabo xitaa lagu haya. Qof dhakhtar ahoo Mulki la yirahdo, Dhakhtar Mulki la yirahdo, iyadana arrimaha, maxaan ku rahaa, maskaxda iyo wax ka darsta, waxay sheegtay marka la yidhaahdo dhalinyarada dibadda laga keenayo inay u baahan tahay aad in looga fiirsado. Dhalinyaro badan oo daawo u socoto oo la keenay baa jira oo wixii ku kala go-een. Marka waxaan doonaynaa marka insha Allah intaasoo dhan inay dhaliso wacyigelinta halkan laga wada inay gaar. Shalayto waxaa run ahaantii isagana yani warbaahinta aad bay u qaadatay. Waxaa nala daadihinayay doodaha mid ka mid ah wariyaha caanka ah Cabdirasaaq Catoosh oo boggiisana soo dhigay. Waxaan isleenahay mar haddii boggiisa ay soo gaartay, nin aad loo fiirsadan uu yahay, in dalka oo dhan warkaasi uu gaari doono hadduu Ilaah yirahdo, dhalinyaradana ay arki doonaan. Marka wacyigelintaasi waa sii wadi doonaa maarata.
Ugu dambeyntii, agaasime, maxaad ummadda Soomaaliyeed idil ahaantood ula dardaarmaysaa oo dardaaran u diraysaa si bal maandooriyaha iyo khatartiisa looga hortegi lahaa ama loo joojin lahaa?
Wallaahi horta arrintan arrin Soomaaliya keliya ku kooban maaha. Adduunyadoo dhan meel kasta waa laga cabaadayaa. Waxaana isbedelay mujtamaca iyo siduu u noolaabaa wax badan iska bedeleen. Dadka Annaga waxyaabaha noo gaarka waxaa ka mid ah shaqa la'aanta ka mid ah. Qofka markuu dugsi sare ka baxayna, waxaan u malaynayaa hadda qiyaasta 40,000 oo kale hadday qalin jabiso, dugsi sare ka qalin jabiso, imisaa shaqo ka heli karta? Wax yar baa ka heli kara. Jaamacadda markay kasoo qalin jabiyaan ayagoo aada u tiro badan, malaha 5,000, 10,000 baa kasoo qalin jabinaysa, imisaa shaqo ka heli karta? Waxaan waa wax isku wada xiran. Qofkii oo hamiga lahaa oo dugsiga sare soo dhameeyey, markuusan shaqo helaynin oo guriga hooyadii ku noqonayo oo canjeeradii hooyadii weli u baahan yahay, guriga aabihii mataqaana uu dhinac ka jiifo, shaqana uusan haynin, ama uu dugsi ama jaamacad ka soo baxay, waxay ku dhalinaysaa nafsiyan bay taabanaysaa. Mukhaadaraadkani waxaan la aadayo maahan kalgacayl iyo edeb darro keliya kama imaanin, waxay ka imaanaysaa duruufaha lagu dhex nool yahay oo dhallinyaradeenna ay ku dhex nool, barbaarteenna ay ku dhex nooshahay. Waa wax aada u qallifsan. Waxay u baahan tahay marka in laysugu wada tago. Kaalinta koowaadna waxaa iskale xukuumadda iskale. Dowladda Soomaaliyeed waa in mustaqbalka ummaddan ay ka fikirtaa. Mustaqbalka ummaddan wuxuu ku xiran yahay mustaqbalka dhalinyarada tan iyo sida hadda joogta wax looga qaban lahaa. Waxbarashadooda laga fakaro, shaqogeyntooda laga fakaro, caafimaadkooda laga fakaro, wixii dhib ku hayo laga qabto. Yacni suuragal maaha. Dadka markaan warsanay xaggee waxaa nooga yimaadaan, waxay yidhaahdeen 49% waxay yidhaahdeen waxay kasoo degaan airboorka Xamar ay kasoo degaan. Airboorka Xamar ma ahan mid mataqaanaa cidda gacanta ku haysa aan la ogeyn, ma dowlad baa gacanta ku haysa. Waxa meesha soo maraya waxay u baahan tahay in loo soo jeesto. Waxaa kaloo waxa u baahan dad badan waxay meesha ka yiraahdeen furaha balwada waa qaadka. Qaadkan dadkeenna ma ahanoo keliya dhaqaale ahaan, waxayni oo dhan ay banaanka aadeen oo doqonnimo ay tahay inaad caws iyo darooga aad soo siisato, ma xitaa caafimaadka dhalinyaradaada markay taabato. Guri kastana 88% dadkii la wareysanaya qof ay yidhaahdeen waa naqaana, qof baan naqaanaa oo dhibkan soo gaaray. Arrintan arrin la dhayalsan kara maaha. Waxaa la rabaa marka inta hadalka laga baxo, ficil deg dega dowladda inay qaado oo joojintiisa iyo xakameyntiisa, kaniiniyaashan loogu talagalay isbitaalka loogu talagalay oo aad Bakaaraha ka iibsan karto, farmashiyaha ka iibsan karto, waa xaaraan. Tallaabo degdeg in laga qaadaa la rabaa oo la xakameeyo mataqaanaa. Haddii marka waalidka iyo ururada dhalinyarada hoo jira iyo dhakhaatiirta iyo boliiska iyo maxkamadaha iyo dadka maamula, maxaan ku rahdaa, garoonada iyo dowladda, maxaan ku rahdaa, shatiyada ganacsiga bixiya, haddii la isugu wada tago, waxaan qabaa arrintan in wax weyn laga qaban karo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasime Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah agaasimaha hay-adda Dhaxal Reeb oo barnaamijka Bulshakaab marti uu ahaa. Aad ayaan kaga mahad celinayna sida wanaagsan uu inagu qaadaa dhigay, isla markaana taladiisa iyo wacyigelintiisa ummadda u gudbin. Waxaan rajeynayna insha Allah inaad wax badan aad ka kororsan doontaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa dhibaatooyinka iyo mashaakilka ay ku jiraan iyo maandooryahaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xal inoo keeno. Barnaamijka waxaa idiin soo saar isla markaan halkaa idinkala socodsiinayay anigoo ah walaalkiina Cali Maxamed Jaale. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa si ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.